Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo isoo gaaray, balse this week la wadwaday wardaalaa isoo gaara. Tan kale mashquulka iska badan, maamo waa taqaanaan, oo haddana Ramadaan uu iska jiro, marka howlo kalena iska jirjiraan. Marka waxaa weeye waa fanaankii weynaa, yaa weynaa baan dhihi karaa, fanaaniinta da-da yaryar fanaanada ugu waaweyn ee caanka ah ayuu ku jiraa. Waa fanaan Dayax Dal Nuurshe iyo xaaskiisi Farxiya oo iyaamahan la wadwado oo laleeyahay Farxiya iyo, maxaan ku raha, Dayax way kala tageen, Dayax Dal Nuurshe. Marka dee anigu lama yaabayo, dadka qaar way la yaabayaan. Dad saa isu jeclaa ayaa kala tegay, wax la yaab leh ayay ku noqonaysaa dadka qaar, laakiin wax la yaab leh ma aha. Furiinka waa ogtihiin, horta wax fiican ma aha oo wax la jeclaysto ma aha, wax la ammaanayna ma aha. Oo rasuulkeena caleyhi salaatu salaam waatuu yiri: "Ha ku degdegina furiinka. Haddii aad toosi istiraahdaana, dumarka isagoo ka dhigaya in aad laf oo kale aada jabinayso." Marka waxa weeye waxaa loola jeedaa ha ku degdegina furiinka, inaad furiin aada samaysaan, isu dhimriya, isu dulqaata, isu samra. Guurka wuxuu ku wanaagsan yahay in la isu dulqaato. Marka taas ayaa loola jeedaa. Marka tan kale, Ilaahay wuxuu baneeyey weeye furiinka. Labadii calaf isku leh way isla joogayaan, labadii calafkooda kala dhammaado, maalintuu dhammaado way kala tegayaan. Dabcan kolley khilaaf un baana keena, oo waxaan khilaaf ka imaan oon ka bilaaban, ma aragtaa, laguma kala tago. Marka hadday run tahay oy kala tageen, dee anigu lama yaabayo, balse wax la jeclaysanayo ma aha oon jeclaysanayo aniga iyo intii islaamaba. Laakiin hadday dhacdo, dee wax lala yaabaya ma aha. Marka waa dad runtii aan ka baran ku baranay social mediahaas oo ayagoo dee isjecel oo xaflado guurkoodii kasoo wareegay, like Yurubka, Yurub oo kale, adiga ayagoo Muqdisho jooga. Anagoo reer galbeedkan joogno ma sameyno waxay ay sameeyaan. Runtii another level wey Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya, another level ayay ahaayeen. Waxay dhigan jireen xafladaha guurkooda, anniversarygooda, ma aragtay, guurkooda xafladahooda ayay dhigan jireen. Marka annaga saasaan ku baranay, laakiin baryahan waxaa socota in ay Farxiya soo hadlayso, oo videoyo waxaan arkay TikTok laga soo geshay iyadoo hadlaysa oo leh, maxaan ku iraahdaa, iisheg, Dayax Dal Nuurshe, Dayax, maxaan ku irahdaa, ilaa Daahir baa la dhahaa. Anigu waxaa moodi jira Dayax Dal Nuurshe magaciisa runtaaba moodayaba. Marka waxay leedahay wuu dabeecad xun yahay, cid hayn kartaba ma laha. Marka dee ma garanayno. Waxaan u jeeday dad badan runtii Dayax dabagalay oo caayaya oo beesha kasoo jeeda Fadxiya, Farxiya kasoo jeeda, oo caayaya Dayaxi, siduu u madoobaayey, siduu u qambabsanaaye, siduu ahaaye, siduu u ekaaye, ninbuu u ekaadaye, waa waray, waa markay qurxisayey, waa markay caddaysayey, waa markay subag marisayey, waa markay kareem marisay, waa markay saliid marisayey. Wallahi waa yaaba, subxaan Allah. Farakudhiiglayaasha iyo kuwa hadlayaba kala daran. Waxaan u jeeday ninkii dararam dararam digigim digigim dhihi jiray oo isagana si xun wiilkii u karbaashay. Waxaa iri dagaalkii gabadhii, iisheeg, ninkii Saleebaan ee Habargidir uu gubay, maxaan ku irahdaa, sheekhaasha ahayd Luul, Allah u naxariistee, dagaalkeeda si u dhacay, dagaal bay weli isku hayaan reerkii Sheekhaal iyo Habargidir ahaa.
Bismillaah, wiilkii adiga, subxaan Allah, waxaa loo caayay maxaa kaa gala? Xataa waxaan arkay qaar soo qoray waa jareer, jareer weeyo, sheekhaal ma aha. Xataa laga saarayo, maxaan ku rahdaa, beesha uu kasoo jeeday, uu ka dhashay laga dhex saarayo oo laleeyahay waa jareer. Gabadhayada iyadaa awalba jareer guursatay. Marka wallaahi iyadaa kulley dooqeeda ku guursatay, iyadaana jeclaydo. Waad arkayseen jacaylkii aadka u tiro badnaa ay soo bandhigayeenoo ay ninkeeda jeclaydo suubaa salaaxanaysaye. Marka maxaa idin haya adinka? Yaa dhuqdhuqow dhexyaal aan dhihi jirnay Xamar, maxaa idinka dhigay dhuqdhuqow dhexyaal? Waa la yaabay labadan qof, maxaa idin dhexgeliyay? Iyagaa is jecel, ayagaa ilmo isu dhalay, ayagaa, maxaan ku rahdaa, isheeg, dad life isku darsaday ah. Hadday isfureenna ayagaa isfuray oo shalayba iyagaa isguursaday, maantana ayagaa isfuray. Maxaa ka rabtiin? Maxaa idin dhex gashay? Maxaase u qabyaaladaynaysaan guurka? Guurka lama qabyaaladeeyo. Soomaali waa u dhammaatay wallahi. Xataa guurkii bay qabyaaladeynayaan, guurkii baa la qabyaaladeynaya, wiilkii baa lagu goobtay, eber laga dhiga. Horta ma arkin anigu, been Ilaah baa caayay, dad sheekhaalo caaytamaayo ma arag, laakiin waa arkay, maxaan ku irahdaa, qolada Farxiya oo caaytamaysa, rag iyo dumarba, xitaa qaar fara ku dhigilayaal oo caaytamaaya. Marka kolley ma garanayno, gabadhayada, gabadhayada, gabadhayada bay ku hayaan. Wiilkuba soo dad ma laha oo dadkama dhalan. Waa qalad gabadhayada, gabadhayada inaad tiraahdaan. Runtii Dayaxana dee waxaa la sheegayaa gabadhu in ay aada u masayr badan tahay Farxiya, oo hadday gabar yarba usoo dhawaato ay dhag dhahaysa, nafta ka baxaysaa la yidhaah. Maxaan ku rahaa, jajabaysa sida quraaradii baa la yiri. Maxaan ku rahdaa, wiilkiiba ay ku xanaaqayso oo maagaysaa la yiri. Marka runtii masayrka aadka u tira badanna ma fiicna. Ninkan waa fanaan. Farxiyoy, adaa fanaan guursaday, ad si adag adkaysigeeda yeela. Fanaanka waa la wada jecel yahay, fanaanka naagahoo dhan baa wada leh. Haddaa mooda keligaa inaa leedahay, fanaanka naagaha oo dhan baa wada leh, Farxiyoy. Marka isdeji, come down. Adaa shalay guursaday fanaan, adkayso, adkaysigeeda yeelo. Keligaa fanaan kuguma eka. Tug kastoo codkiisa jecel, tug kastoo heesihiisa jecel, tug kasto, waxaan ku iraahdaa, saasay isugu xoqaysaa oo isugu lisaysaa, ogow. Marka adkayso oo adaa guursaday fanaani, u adkayso dabeecadaha fanaanka. Marka ninkaana laleeyahay iyadaa qurxisay, iyadaa yeeshayayna, waxaas ma fiicna. Naagtu hadday ninkeeda qurxisato dee waa sax. Ninku naagtiisa inuu qurxisado waaba waxay tahayba, waaba waajib saaran. Naagtuna ninkeeda inay wax ka dhigto oo qurxisato oo hagaajisato waa wax wanaagsan, waa raalliyo, waa naag sharaf leh, waa naag wanaagsan. Marka shalay suu ekaayay, wuu qambowsan, dee ilmo yar buu ahaa. Amba waa daawaday, waa sii dabagalay nin wiil yaroo madoobo dhuuban. Dee ragga Soomaaliyeedna wada madow yihiin oo wada dhuuban yihiin. De ma caddaan baanu nahay annagu? Soomaali haddaan nahay, waa madow baanu nahay, Afrikaan baan nahay. Marka dee maxaa marka lagu yaa, maxaa lagu caayayaa oo kale? Dhuubni iyo madow soo maaha? Dhuubni iyo madowna dee waa caadi. Ninkaana dee nin hadeer wuxuu noqday reer yeeshay oo xaas yeeshay dee, oo xaaskiisa ay u qaabilsan tahay cuntadii, wax walba iyadu diyaar ula tahay, on time u karinayso, wax walba u sameynayso. Marka dee sidii hore iyo, maxaan ku irahdaa, uu ahaa ninka iska iskaabulada ah ma aha. Taas waa nin kastoo guursado wuu ballaartaa. Maxaa kale yaa, wuu ballaartaa, midabkiisuna wuu soo nuuraa. Kareemayaasha caddaystuu marsadaayay. Alla, maxaa balaayo laga sheegay? Waa ware, maxaa loo shaqeeyey Dayax Dalnuurshe? Maxaa loo shaqeeyey? Yaa nasiib buuba leeyahayba, daaha u shaqeeyaane. Yaa dembiga heesahaaba ka yaraanaya, wallaahi billah, heesaha dembigoodaaba ka yaraanayaba. Ma istiraahdeen? Yaa halkaasuuba janno ka heli doonaaba iyo ajar iyo xasanaad ay u shaqaynayaan. Subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa, xishooda. Ragga u dhex boodaya ninka iyo naagta isqabana ka dhex baxa. Naagaha awal baaba lagu yaqaano inay reeraha dhex boodaan oo isku diraan, laakiin ragga dhaqankooda sidaa ma ahayn. Dhaqanka ha la hagaajiyo.
Ninkan seedigiin ahna ka xishooda, ha la xishoodo, ha laga leexdo. Ninkan waa fanaan, fanaanna dumarkao dhan baa iska jecel. Farxiyana calm down ha noqoto, ha isdejiso. Ninkan la caayayo waa foolxumay, waa qumbubsanaa laleeyahayna ta Ilaah baa u gargaaray, yaa Ilaah baa heerkaas gaarsiiyey. Waa alxamdulilah, alshukrulah inuu yiraahdo dabcan, wuuna dhahaa. Marka handsome man wey, waa aragteen ninkii oo gym galay malaha oo biro qaaday oo maxaanku irahda aan calool lahayn oo stylekiisa saxan yahay, dhar qurux badan xiran, fanaan kuu ah, yaa ishagaajiyey. See wey jeebkii qoyay iyo maxaan ku rahdaa qalbadiiba ay u qabowda oo u degtay oo qalbadiina ka qoyay. Jeebka hadduu buuran yahay qalbadana waa laga qaboobaay, waa laga qoyaayo jeebka hadduu qoyan yahay. Yaa marka ninkaas marka naag ma diidayso, naag walba way rabtaaye. Marka waxaa weeye nin yarna weeye. Tan kale Farxiyad waxay ku caayaan nin horaa soo guursaday, habarnimuu ku guursaday. Maaqa ma dhankii kalaa ma garanayo, ma sheekhaashiba. Qoraalada haddaa aragto adigaaba suuxay quslaysid. Qaar baa waxay leeyihiin haa habar bay ahayd, hey meeshan dablaysuma yaa waa la kala badsanaya cayda maahane, dab yar ma shidayaan ayaguna dadka qaar. Habar bay ahaydoo nin horay laba cunug usoo dhashayo, wiilka yare maxaan ku idhahdaa iyadaa guursatayo, isagoo ma guursano. Ahey maxaan ku idhahdaa waxay u dhaqdhaqatay, u qurqurxisatay. Yaa waxa weeye waa kaasaayo habar bay ahaydoo yuu kaa tegin bay islahaydo. Haa waxaa laleeyahay reer lacag lahaa dhalayo, lacagteeda buu ku guurs bay ku guursatayo. Lacagta maxaan ku idhahdaa ninka waa maal gashatay, ninka waa maal gashatay. Wallahi haddaa aragtaa, subxaan Allah, alla dadka wallahi alxadi ummaddan waa ku dambaajinaya wallahi bilah. Ya commentigaaba adduunka ugu daran, adduunka dadka hadla waxaa ka daran dadka wax qora. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya ninkaa yar weeye, manaag buu waayayaa handsomeka quruxda badan ya haddana lacagta haystaba, shaqaysta, ahey heesaagana ah. Gabar kastaa jeclaanaysa markuu hal hees u qaaday, waa runtood. Marka isagana dee gabadha hadday maal gashatay inuu ka taga maba ahaba. Anigu saas baama leeyahayba, hadday maal gashatay yaa inuu iska haysto wey, xaruurna ay u dhashay. War marka reerkaa la dejiyaan leeyahay. Intaas waa kaftan. Ilahay wixii dembi hanaga cafiyo. Waa wixii dadku ay soo qoreen, waxa aan ka hadlaayo waxaan maskaxdayda ka keenay ma aha, waa waxaan soo ururiyey oo dadku ay soo qorayeen, kuwa hadla iyo kuwa kalaba. Team Nafis reer TikTok, balaayada laga soo geshay YouTube, waxaas wey waxaa la ii soo diray aan ka hadlayo. Marka reerka hala dejiyo, Dayaxa iyo Farxiya, caruur baa leedihiin, caruurtiina ilaashada, wada haysta. Shalay saa isu jeclaydeen waa isula kiin jecelahay. Ha maqlina dadka, dad badan oo guryaha dumiyaa jira oo cadow ku ah guryaha dhisan. Wasalaamu calaykum